بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, kulanti wanaagsan oo wacan. Maanta oo Arbaca ah waa maalinkii aan ku ballansanayn barnaamijkii taxanaha ahaa ee ka bixi jiray page-ka Naasir Cadceed. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad ha idinka siiyo. Cid kastoo dhegaysatana wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo oo sii faafisa. Maanta, walaalayaal, mawduucaan ka hadli doono runtii waa mawduuc ee qalbigayga xanuujiyey. Maxaa yeelay wax walba, walaalayaal, waa qalbiga. Waxaanu noolnahay xilli ay zamanku uu yahay xilli aada u adag, fitantiina ay badatay. Waxaa lagu jiraa aakhiru zamaan. Waxaan rabaa dhowr calaamadood oo ka mid ah aakhiru zamaanka oo xilligan dhacay ama horey usoo dhacay in aan, walaalayaal, isxasuusino. Taasi faa'iidadeedu waxay tahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusnaano. Maxaa yeelay, walaalayaal, qof walba waxaa ka dambaysa qabriga ayaa ka dambeeya, su-aashii ayaa ka dambaysa, aakhira ayaa lagu weydiinayaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, waa runlow saadiqulmasduuq ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana soo diray. Waxyaalo badan uu sheegayna ay jiraan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in mataqaanaa hooyadu ay dhali doonto wiilkeeda oo hooyada la addoonsan doono. Culimmada macno badan ayay ku fasireen. Waxaa ka mid a in mataqaanaa waalid caasiga uu bato. Waxaa ka mid a mataqaanaa dadkii reebaadiyaha ahaa ee xoolaha aan haysanin ee riyaha raaci jiray inay maanta sara dhaadheer dhistaan oo lagu faano reerba reerkuu ka guri weyn yahay daarta laga dhisto. Waxaa ka mid a, walaalayaal, in madax ay noqdaan dad aan ahal u ahayn. Mataqaanaa maanta dhibaatada muslimiinta haysata waxa weeye waxaa xukuma dad aan ahal u ahayn. Arrintaasna waxay ka mid tahay calaamadaha saacadaha. Waxaasoo dhanna waxaana lagu sheegay, walaalayaal, inaan ka digtoonaano. Waxaa ka mid ah inuu cilmiga yaraado, markaasna jahliga uu faafo. Maanta yaa ka jahli badan dadka? Yaa ka aqoonnimo xumo badan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu cilmigiisa noo sahlo. Walaalayaal, waxaa ka mid a inuu dilka bato. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, yacni qiyaamaha ka hor waxaa dhici doona inuu bato dilka oo muslimiinta islaayaan. Maanta idinkama qarsoona, walaalayaal, waxa ka dhacaya muslimiinta. Idinkama qarsoona waxa ka dhacaya Shaam, waxa ka dhacaya Yeman, Falastiin, Libiya, Soomaaliya, Borma, sii wad, walaalayaal. Waxyaalahaasoo dhan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu dilka badan doono oo qofka la dilay uusan garayn wax lagu dilay. Maanta waa aragteen, qof ayaa la dilayaa, kan dilay iyo kii dilay uma yaqaanaan waxay isku dileen. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ka mid a, walaalayaal, khamrida in la cabo oo mataqaanaa heesaha la dhegaysto oo magac kale loo bixiyo oo la yidhaahdo biir bilaa dembi weeye. Kan baa ka mid ah, mukhaadaraadka ayaa ka mid ah. Waxyaalahaasoo dhan, walaalayaal, oo aakhiru zamaanka hadda aada u batay oo aynay ka qarsoonayn ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, zinadii in la banaystay oo mataqaanaa caadi laga dhigtay oo laiska baashaalo oo saaxiibo la yahay oo wax walba laisku suubiyo, haddana mataqaanaa aan waxba laga soo qaadin. Waad ogtiin, waddamada reer galbeedka ah caadi ayay ka dhigteen. Waxaa ka mid a, walaalayaal, heesaha in la xalaashado oo lagu raaxaysto. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay, yacni waxaa badan doona, mataqaanaa waxaa imaan doona qowm ka mida dadkayga oo khamrida cabbi doona oo xalaashan doona oo mataqaanaa heesaha banaysan doona. Marka ilaah nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday waxaa ku dhici doona, mataqaanaa ummaddan wax ku dhici doona dhulgoys, gariir, mataqaanaa isbeddel, weji xumo ayaa ku dhici doona. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waxaanu u nahay shaahid ayaanu nahay. Waxaa ka mid ah afxumada inay badato, dadka caytama, dadka erayada xun dhaha. Dadka badanaa maanta haddaad dhegaysatid, qof walba erey xun buu leeyahay, waxbuu dhibsanayaa, saas ayuu leeyahay. Waxaa ka mid a mataqaanaa in ammaanadii la waayey oo la iskhiyaamo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, mataqaanaa qofkii khaa'inka in aamin laga dhigo, kii aaminkaana la diido. Waxaa ka mid ah inuu bato mowtulfaj'ah, qofka deg deg u dhimanaya. Waad aragteen, walaalayaal, qof dhalinyaro ah oo 20 jir ah oo aan dembi gelin, dembi aan gelin yaan dhihina, aan waxba aan xanuunsanayn cafwan, ayaa markiiba hore ka dhimanaya. Imisaa maqalna hebel wadnaha ayaa istaagay. Taasna waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamada ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waktigii inuu isguro. Waad aragteen, hadda waxaanu ku jirnaa 2015-kii. Shalay ayay ahayd markii dhalanaysay, maantana waxaa la gelayaa 2016-ka ayaa lagu wadaa. Waxaa kaloo jira dhulgariirka, walaalayaal, inuu dhulgariirka bato, in mataqaanaa dabaylaha dhacaya ay bataan, in sunaamiga dadka la tegaya bato. Waxaas dhan waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha, walaalayaal. Waxaa kaloo ka mid ah in ummadda islaamka la bahdilo oo mataqaanaa laiskugu habarwacdo oo la duqeeyo oo la laayo. Waxyaalahaas dhanna waxay ka mid yihiin calaamada qiyaamaha.
Haddaba walaalayaal, waxaasoo calaamado ah oo aanu u jeedno, maxaanu uga gaashaaman karnaa? Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in salaada la tukado, uu salaada nagu hagaajiyo. Maxaa yeelay waxa ugu horreeya, walaalkayga muslimka ahow, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xisaabin doono waa salaada. Qofkii salaadiisa wanaagsanaatana, mataqaanaa, khayrkiisa ayuu wanaagayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa gabdhaha walaalahii ah inay is asturaan oo ayakoo qaawan ay mataqaanaa sawiradooda meelaha soo gelinin. Maxaa yeelay waxa internetka soo gala ama social mediaha gala weligood ka bixi maayaan. Haddaba quruxdaada qarso oo jirkaada astur si a uga badbaadiya cadaabka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena iyo dembiga waalidkeena inuu dhaafo, islamarkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha wanaajiyo qof kastoo wanaaga igu taageera. Islamarkaana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta xanuunsan, inta dhibaataysan, inta murugaysan dhibkaa ka qaado. Oo walaalkii Naasir Cabdiceed oo idin leh, xasuusnaada inaad like saartaan pagekayga, islamarkaana aad u gudbisaan walaalaha kale oo aad like sii saartaan, islamarkaana aad rugteyda YouTube-ka soo booqataan oo geeska maaragtay subscribe dhag ku siisaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.